Lafdhabar weeye dhulmaydakalutaag haddii ku dhaatana dhacalkaana lumawe. Dhalinyaradu lafdhabar weeye, haddii ku dhaatana dhacalkaana lumawe.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loogu xusay maalinta caalamiga ee dhalinyarada 12-ka Agoosto, iyadoo munaasabadda ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda maalinta dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu horumarka bulshada, iyadoo qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay xuska ay goobta kaga hadleen dareenkooda ku aadan 12-ka Agoosto. Dhalinyarada ayaa sheegay in maalintani ay tahay fursad muhiim ah oo lagu muujinayo kaalinta iyo awoodda dhalinyarada, islamarkaana lagu xoojiyo wacyigooda, isku xirnaantooda iyo ka qayb qaadashadooda arrimaha bulshada.
Maanta waxaan malaynayaa waa maalin ka dhalinyaro ahaan aada noogu weyn. Waa maalinta dhalinyarada adduunka, sanad guuradeedii 27 sanaad, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay la ansixiyey 1999-kii, markii ugu horreysay oo la xusayna ay ahayd 2000. Inkastoo aan waddanka ka warheyno, laakiin inta ugu dambeysay annaga dowladda Jubbaland ay noo imaatay un baan aada u xuseynay. Marka waxaan rabnaa inaan dhalinyarada idhaahdo, nima dhalinyaro meel walba aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa maalin weyn oo lagu xusayo maalinta adduunka ee dhalinyarada. Haddii aan soo koobo, dhalinyaradu maaha mustaqbalka maanta keliya ee waa hoggaanka beri. Waxay u baahan tahay in la maalgashto maskixiyan, aqoon ahaan. Ani ahaan waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada maanta in sare u qaadaan xirfadooda, aqoontooda iyo caafimaadkooda.
Waa hogaamiyaasha maanta, inay ku baraarugaan ay muhiim tahay. Dhalinyarada waa lambarka ugu badan ee bulshada. Haddii aan dhahno dhalinyarada Soomaaliyeed markaan fiirino kaleeto, waa lambarka ugu badan. Lambarkaas ugu badan marka maxaynu rabnaa inaan noqono? Waxaan rabnaa inaan noqono dhalinyaro isku wada xiran, ka shaqeysa nabadda iyo horumarka dalkooda, kana soo horjeesta xagjirka iyo aragti kala duwanaanshaha laysku qaldo, inaan kasoo horjeesano dhalinyaro ahaan.
Waxay maalin qalin buug baan wadanaa, master PhD baan diyaarinaa, kadibna guriga hooyooyinka iyo xeerbeegtooyinka awliyaadkan baan ku laabanaa. Wax kaloo aragti aan malihin. Aragti haddaan rabno inaan yeelanno mustaqbalka beri manihin, kan maantaan nahay. Dowladnimada iyo aragtida iyo siyaasadda aan wajahno. Odayaasha Soomaaliyeed ee 26-ka sane u dambeysay dowladnimada Soomaaliyeed u haystay inay tahay Indagaati iyo Carte iyo Jabuuti wax lagu soo dhoodhoobeyna, way gacantooda aan ka bixino, miiska siyaasaddan aan isku wareysano. Haddii la diido soo maahan, muslim iyo gaal dunida dadka wax u sheega aan u sheegno inaysan dad Soomaaliyeed ka shaqaynaynin. 4.5 kana meel ha la aadaan, miisaanka iyo miiska iyo hadalkana halka aan ku xirno. Qarannimada Soomaaliyeedna godkay ku dhacday rag baa ka soo saaray, rag baa Yurub iyo Ingiriis iyo Maraykan ee raggii waddanka kusoo duulay xabadka u dhigtay, rag baa heese Afrika goodana u tiriyey, rag baa iilka u galay. Inagu kama liidina gabdhihii Xaawataakay ugu horreysay falaarta ka taagantay taalooyinkooda inoo dhisan yihiin. Ma intaasaan ka liidinaa? Intaa haddaanan ka liidanin, aragti dowladeed aan yeelanno. Haddii kale maalin caalami ah iyo maalin Soomaaliyeed intaan meel isugu imaano aan isku sacabina, been iyo khayaalna aan isku maaweelino.
Qof walba oo dhalinyaro adduunka ku nool waxaan dhihi lahaa hambalyo, waa maalintii dhalinyaradeenii. Qaasatan reer Jubbaland waxaan dhahayaa ayagana hambalyo. Maalinta dhalinyarada adduunka markaa maqlo waxay ku socdaan heestii dhalinyarada ahayd, ya wadankii dhulko miyaa dhimatay baxusan dhalinyaradu lafdhabar weeye, dhulmaydakalutaag haddii ku dhaatana dhacalkaana lumawe. Dhalinyaradu lafdhabar weeye, haddii ku dhaatana dhacalkaana lumawe. Marka dhalinyaradu waa lafdhabartii dhaxal way u tahay.
Kastoo ani aan ahay hooyo hadda, balse waxaan aad iyo aad u tixgeliyaa waxbarashada, hataa aqoonyahan aan ku ahay macnaha dhanka human services, dhanka international relations, dhanka administrations. Haddana waxaan aad iyo aad u tixgeliyaa academia. That's why, because waxay igu tixgelinaysaa macnaha inaan xasuusto, dib u xasuusto Fursadaha isoo dhaafay oona ugu faa'iideeyo dhalinyarada idinkoo kale.
Gudoomiyaha Golaha Dhalinyarada Dowladda Jubbaland, Farxaan Xaaji, oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay dhalinyaradu u leeyihiin bulshada iyo mustaqbalka Jubbaland, isagoo xusay in dhalinyaradu yihiin qayb muhiim ah oo bulshada ka mid ah, loona baahan yahay in la garab istaago.
Runtii maalin walba waxaa la xusaa maalinka dhalinyarada adduunka, laakiin waxaa la rabaa inay wax laga dhaxlo. Maanta oo halkan la taagan yahay, in badan waxaan ku xusnay maalinka dhalinyarada inaan dhahno, laakiin waxaan u baahannahay inaan wax ka dhaxalno dhalinyaroy. Fursadaha iyo hiigsiga qofka uu leeyahay aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo halkan mahad gaaran lasoo koobi karo u mahad celinaynaa hay'adaha ugu horreeya SYL, SBL iyo Juba Foundation oo dhalinyarada ka taageeray inay xirfadooda iyo siday qayb uga noqon lahaayeen xagga nabad dhiska dowladda Jubbaland, inay hadafkooda iyo fikirkooda la imaadeen. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa, waxaana leenahay waa muhiimad loo baahnaa, waqtigeedana ku imaatay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland, Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi, ayaa munaasabada ka hadlay, isagoo tilmaamay muhiimadda maalinta caalamiga ee dhalinyarada iyo baahida loo qabo in dhalinyarada la dhiirigeliyo lana abuuro fursad ay kaga qayb qaataan horumarka bulshada.
Oo maalin mudan ah in la xuso. Runtii maantayto waxaanu rabnaa inaan u wada dabaaldegno oo ay dhallinyarada iyo bulshada qaybaha kale meeshaan nala joogaan ay rabaan in ay arkaan in ay dhallinyarada iyo ay mar kasta la garab taagan yahay. Maantayto waxaa sanadkan unaan haldhig ka dhig halkudhig ka dhignaa runtii himilooyinka ay leeyihiin dhallinyarada iyo in ay yihiin dhallinyarada lafdhabarta bulshada. Dhallinyaradu waa waxa keli ah ee dhallinyarada ay bulshada ku dhaqdhaaqdo. Waxaanu rabnaa in dhallinyarada la dhiirogeliyo, in lagu dhiirogeliyo xirfadaha kala duwan, in lagu dhiirogeliyo mustaqbalkooda, in lagu dhiirogeliyo inay dhallinyarada yihiin dadka dowladnimada iyo soo jireenka iyo lafdhabarku ah bulshada dhammaanteed. Waxaan rabnaa in qof kastoo halkan ka hadlo ee mas'uuliyiinta meeshaan jooga dhammaantood in ay dhallinyarada ku baraarujiyaan in ay ka dheeraadaan waxyaalaha lidka ku ah dowladnimada, waxyaalaha lidka ku ah ka hortag, waxyaalaha lidka ku ah in ay dhallinyaradu ay dibdhac iyo ay u imaado ka imaado. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada, waxayna yihiin in ay noqdaan ayaguna ay isku dhiirogeliyaan in ay yihiin waddankan ayaga inay leeyihiin, deegaankan inay ayagu leeyihiin, in ay mar kasta ay maskaxda ku hayaan in ay raadiyaan meel kasta ay ka jirto xirfad, meel kasta ay ka jirto himilo, meel kasta ay ka jirto horumar.
Hiba Cali Aadan, 5 Somali TV, Kismaayo.